Waxaan halkan u imid inaan u mahadnaqo xisbiga UCID oo igu soo booqday muddadii aan jeel ku jiray xabsiga Gabiley, igu soo booqday, in badanna statementno hadallo ka jeediyey arrintii xadhigeega xaqdarrada ahaa ee nagula kacay rejiimka Axmed Maxamed Siilaanyo. Runtii xisbiga UCID wuxuu ahaa, maantaan sheegayaa, doorashooyinkii dhacay mar walba isagaan u footeynayay oon islahaa malaha isagaa dhaami doonaa kuwa kale. Waana arrin aan ka filayey, inkastoona iyagu taa ogeen oo aan maanta markii ugu horreysay ee aan si public ah u sheega tahay. Laakiin aad iyo aad ayuu xisbiga UCID arrinteeda uga hadlay. Aanu u mahadnaqaynaa haddaan nahay baxda warbaahinta. Xurriyatal qowlka waa waxa keliya horumarka Somaliland laga garan karo. Somaliland inay meel saxa u jeedo iyo inay meel khalada u jeedo waxa laga garan karaa sida kolba xukuumadda jirtaa ay ula macaamisho xurriyatal qowlka, xurriyadda ra'yiga, inuu qofku ra'yigiisa cabiri karo, ku cabiri karo amba miidiyaha amba hadal. Laakiin iminka waxaynu ku jirnaa marxalad aad u qallafsan oo runtii anugu aan dalkeenna u yaabo oo aan ka naxo, sababtoo ah waxa ugu muhiimsan ee aynu u soo halgannay ee aynu waxaynu ogeydeen u samaynay ee dalkani uu rogmaday waxay ahayd inaynu xor ahaano oo aan maanta in kolkaa qof uu aayar wargeys xidho waxay ka dhigan tahay Somaliland oo la yidhi ma jirto. Waxa weeye dadku inay oggolaadaan maaha wargeys la xidhaa. Wargeys lama xidhi karo, waxaan loo xidhi karayn baa jirta. Waa dastuuriyan in aynu ahaano waddan dimuqraadiya oo dadku ay xor yihiin oo ay cabiri karaan ra'yigooda. Dastuurkeennay ku taallaa. Maaha hadiyad wax laynoo siiyey, waa waxaynu soo dhacsannay oo halgan ku soo dhacsannay. Cid inaga qaadi kartaana ma jirto. Haatifna way ku khasban yihiin inay furaan, Hubaalna way ku khasban yihiin inay furaan, waanay furi doonaan. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo raggii xisbigan ka tirsanaa igu soo booqday jeelka iyo kuwii maqnaaba. Waxaan aad uga mahadnaqayaa Xaliimo Cismaan oo ah dadkii Qaaxo aanu halganka ku soo wada jirnay berigii SNM-ta, jeelkay igu timid. Waan aad baan u qiirooday in muddadaa oo laga joogo iminka ilaa 30meeyo sannadood aanaanu Xaliimo is arag, aanu isku aragno jeel. Halgankiibaa isugu kaa dambaysay, waxaanaanu isku aragnay anoo xidhan. Aad baan uga qiirooday intii aan xidhnaa, maalintaasunbay igu darray. Aad buu xisbiga UCID u mahadsanyay. Ha noolaado xisbiga UCID.